لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Halkan waxaan galabta ka diraynaa tacsi oo ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynaynaa fadiilatu sheikh alcaalim alrabbaani Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Xaaji Yuusuf oo gacan ka xaqdarani ku dishay magaalada Muqdisho, gacan daalimada ay ku dishay maalintii Talaadada lasoo dhaafay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. إن لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل. إلهي سبحانه وتعالى ha u naxariisto. Waxaan tacsi ka dareynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi sheikheena Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo maalintii Talaadada ahayd lagu ikhtiyaalay magaalada Kismaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala sheikh waxaan u rajaynaynaa beer beerihiisa ka mid ah oo beeraha jannada Ilahay inuu ku casuumo. Wanaaggii faraha badnaa ee asxaabtii iyo ardaydii ay u sugeen Ilaahay inuu ugu meel fiican uu ku geeyaan Ilaahay subxana wa taala waan ka rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo nafaftayda oo dhan, annagoo dhan waan iskaga tacsiinaynaa. Ilaahay subxana wa taala sheekhaygan ha u naxariisto. Cadowgii dilan waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaame ha idinka xisaabiyo. Adduunyada intaad joogtaanna Ilaahay subxaana wa tacaala cajaa'ibta hanaga keento.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Galabta oo jimco ah waxaan isugu nimid halkan inaanu tacsi u dirno, annagoo ah ardadii Maxadka Furqaan ka baxday, sheekhaynii, waalidkeennii, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Sheikha ummadda Soomaaliya oo dhan baa arday u ahayd, laakiin dadkii uu gacanta ku hayay ee sida gaarka ugu soo tacbay inay tacsi dirto waajib waaye. Sheikhana Ilaahay subxaana wa tacaala wixii wanaag ah aynu ka rajaynayno waa kala kulmay. Dadkii sheikha ee ummadda Soomaaliyeed guud ahaan indhatirtana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu cajaa'iba qudratihi naga tusiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa laga baahan yahay inay dadka haldoorkooda iyo culimmadooda leynaya in ay meel uga soo jeesato. Haddaysan uga soo jeesanna, sida Saciid ibnu Jubayr laga wariyey uu tilmaamay in la weydiiyey halaagga ummaddu waa maxay, uu ku tilmaamay halaagga ummaddu waa in culimmadoodu ay dhintaan. Haddii meesha culimmada iyo dadkii wanaagga farayay ay meesha ka baxaan, dadku jaahiliin xunxun bay isugu soo baxayaan.
Ascaanood ama Macadka Furqaan oo Qaahira ku sugan halkan taasoo ga diraynaa geeridii ku timid sheekheena Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf. Waxaanu tacsida u diraynaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, annagoo ka bilaab iyadoo ugu horeeyaan qoyskiisii, qaraabadiisii, asxaabtiisii, ardaydiisii iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed dhammaantii.
بسم الله الرحمن الرحيم، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa ehelkii iyo qaraabadii fadiilatu Sheekh Cabdinaasir iyo ardaydiisii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa weeyaan waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto sheekha, Ilaahay ha u naxariisto.
راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء هالك إلا وجهه. Waxaanu halkan tacsida iyo tiraanyada la qaybsanaynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo faamilkii uu ka baxay fadiilatu sheikh alwaalid Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf raximahu Allahu raxmatan waasica, oo maalintii Talaadada ahayd lagu dilay magaalada Kismaayo, ayna dishay gacmaha laynaya ummadda Soomaaliyeed oo gumaadaya. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu naxariisto, jannadiisana Alle subxaana wa tacaala ha kugu deeqo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan tacsi uga diranaa Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, ehelkiisii iyo qaraabadiisii, ardaydiisii iyo dhammaanba ummaddii tirada badnayd ee ku xidhnayd Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Sheekh Cabdinaasir waxaa lagu xasuusan doonaa dadaalkiisii tirada badnaa ee uu dhan kasta ahaa, isagoo sheikhu uusan ahayn ama dadka kaga duwanaa in uusan ka shaqayn jirin majaalkii uu bartay ee keliya, ee sheikhu ahaa mid ka shaqeeya dhinacyo fara badan, dhinaca bulshada, dhinaca diinta, dhinaca mataqaanaa dhan kasta. Sheikha waxaa loogu helin karaa in la sameeyo, la rumeeyo riyooyinkiisii uu ku taamayey intii uu noolaa.